Waxaana wanaagsan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobadeenna caawa aan idinkayno bartaynu ku leenay YouTube-ka ee Wargeyska City. Ururka dhallinyarada ee midnimada gobolka City ayaa waxay gargaar kala duwan gaadhsiiyeen shacabka difaaca kaga jira jiidda hore ee aagga Cundhuufo agab kala duwan, waxayna dhallinyaradani ay sidoo kale dayactir ku sameeyeen ambilaas fadhiya muddo 8 bilooda. Sidoo kale waxay agabkaasi isugu jiray kabo, macawiso iyo sidoo kale weelasha cuntada lagu cuno iyo shiraacyo. Waa kan guddoomiyaha ururka dhallinyarada, Mudane Fu'aad Daraar Xalan, oo nooga warbixinaya agabkan kala duwan ay gaadhsiiyeen magaalada Cundhuufo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga Fuaad Daraar Xalane, ahna guddoomiyaha dhalinyarada gobolka City, maanta annagoo ku sugan degmadan Cundhufo, waxa aan keennay deeq walaaluhu ay soo ururiyeen, deeqdaas oo ka kooban shiraacyada roobka, kabaha la xidho, macawiso, weelasha wax lagu cuno, koobka wax lagu cabo. Intaasoo tiradoodu dhan tahay 530, maadaama dhalinyaradu intaa in ka badan ay deeq ahaan qaadeen. Andar laba jiid buu kala qaybiyeen: qayb Qaraf ayaa la geeyey, qaybna halkana la keenay. 300 iyo dhowr iyo toban, 14 waxaa la geeyey Qaraf, xaggana 530 baa la keenay. Markaas tiro guud marka waxay noqotay 844 bay noqotay. Intaas ayay dhalinyaradii keeneen. Deeqda kale ay qabteen waxaa kamid ahaa dayactirka ambalaaska ayaa ugu jiray ahayd. Ambalaaskan Cundhufo oo muddo dheer dayactir ku jiray oo geerashka yaalay, deeqday qabteen bay kamid tahay. Maantana uu noqday inuu ka qayb qaato hooyada dhalaysa iyo dadka xanuunsan bukaanka si ugu adeegi lahaa. Arrintaana dhalinyarada ku guulaysatay. Intaa in ka badanna waxaan ka filnaa dhalinyarada inay qabato. Uu mahadsan yahay. Hadda deeqdan waxaan ku wareejinaa guddoomiyaha, maxaa, guddoomiyaha qablaha Cundhufo, inay deeqda naga guddoomaan iyo maamulka dhammaantiiba.
Sidoo kale waxaa uga mahad celiyey agabkan kala duwan ay soo gaadhsiiyeen maamulka magaalada Cundhuufo oo ka guddoomay agabkan kala duwan, islamarkaasina sheegay dadaalka ay dhallinyaradan ku jiraan in ay sii laba jibaaraan, maadaama hadda lagu jiro xaalad adag.
Ee aan soo sheegnay, waxay walaaleyna soo gaarsiiyeen waa alaabo kala duwan sida kabaha, weelasha wax lagu cuno, garaacaanta, macawisaha dadka dhibaataysan loo la soo gaarsiiyey. Marka waxa weeyiin dhallinyaradii maaragtay gobolka City wixii agab ahaayey maaragtay ay ka soo qaadeen degmooyinka kala duwan inay soo gaarsiiyeen, sida gaadhiga maaragtay dayactirka oo kale. Marka waxa weeyiin wixii ugu horreeyey maanta la qabtay uuna soo gaadhay hadda oo annaka ku joogno. Marka waxaan ugu baaqaynaa, maadaama dadkeenu ay dhibaato xoog leh ay ku jiraan oo abaar iyo colaad ay u kulantay, marka waxaan maanta aan dul joogno wax ka fara badan inaan la qabtana waan ugu baaqaynaa. Wixii maanta gargaar ahaa ee ugu horreeyey ee sida dadkeenu maaragtaanay abaarta iyo colaaddu ay saamaysay ee hantidoodii maaragtaanay ay weyda ay tahay, waxay wax ku iibsadaan ay jirin, sida maaragtaanay kabahayoo kale, macawisahoo kale, shiraacaantoo kale, maaragtaan dadka dhibaatooyinka ay ku habsadeen ay maaragtaanay ay hadhaysanayaan. Marka agabkii maaragtaanay wuuna soo gaadhay hadda, maaragtaanay waxaan uga
Sidoo kale waxay qaybta labaad ee gurmadkan dhallinyaradu ay gaadhsiiyeen qabalaha Madane ee ka tirsan degmadaasi Ma hayso agabkaasi kala duwan oo isugu jira kabaha, macaawisaha iyo sidoo kale weelasha cuntada lagu cuno, shiraacyada. Waxaana khadka si toosa ugu jira oon kula xidhiidhnay Mudane Axmed Faarax Maydhana oo isagu hogaaminaya tiimkaasi dhallinyarada, islamarkaasina ka mid a xubnaha guddiga fulinta, oo nooga warbixinaya guud ahaan deeqdan ay gaadhsiiyeen qabalahaasi Madane. Waxaanu ka waraysanaynaa Mudane Axmed Faarax Maydhane oo ka mid a guddiga dhallinyaradaasi shanta qof ee fulinta oo isagu howlahaasi gurmadka ay gaadhsiiyeen ka qayb qaatay, goobjoogna u ahaa, waqti xaadirkana ku sugan tuulada Qaraf. May maqashaa?
Waan ku maqlaa walaal Xasan. Xasan, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa walaal.
Bal howlaha waa mutadawacnimo iyo howlaha gurmadka ee ka qayb qaadateen ururkiina dhalinyarada gobolka City, bal waxaad noo sheegtaa howlihii aad sida wax idin sidaad wax uga sidaad gurmadka uga qayb qaadateen.
Walaal, insha Allah waa sax, waa Ilaahay intii uu qadaray iyo wixii aan heli karnay goobihii waan gaarsiinay.
Hadda ka horna sidii aad ogeyd waxaan ballankeegu ahaa inaan goobaha soo marno oo xaaladaha ay shacabka masaakiinta ee isdifaacaya ee dawladdan oo miisaaniyadeedii iyo agabkeegii ciidan u lahaa ay wadato ay muddadaa 5ta sana ay la rafaadsan yihiin. Daraasaadkii markii aan soo samaynay kadib wixii meesha aan kusoo aragnay ay dadka shacabka u baahan yihiin, waxaan aragnay dad iskagii oo cagaagan, kabtuna xagga hore ay go-an tahay, xagga dambena ay ka nooshahay. Waxaad arkaysaa nin dhuufayskii uu ku jiray 7 habeen maradii uu kaga soo baxay mare aan ahaynna wato ayaan aragnay. Waxaad arkaysaa xeer 80 nin ay fadhiyaan ay dhex taallo 16 koob oo ama wax yar oo 8 weel oo shaah lagu cabo ama wax lagu karsado. Meeshaa wallaahi waxaa ka jirtay walaalkii uu baaxad iyo dhibaato aada u weyn. Dadkaana xabad habeen iyo dharaar aan kala go' lahayn ayaa haysta. Dawlad dhamaystiranna way la dagaalamayeen. Kadib markaan soo aragnay dhibaatadaas, wixii yaraa ee qaadhaanka ahaa ee kasoo ururay 9ka degme ee gobolka City, markii aan isku keenay ka guddo ahaan waxaan isla garanay bal waxa aan ka qaban karno, inkasta oo dadkan wax loo qabtaasi uu yar yahay, ilaahayna uu ka saari karo dhibaatadaa iyo masiibadaa haysato, cid u maqan ceel uqodan uqodanna u jirin. Waxaan isla garanay bal in aan kabta inaan heli karno, bal weelkii wax kuwa cabi karaanna inaan heli karno, bal macawistan saacadda uu dhuufayska kasoo baxay ama habeenkii dhaxanta uu ka hubanayo ama uu maxay ahaydeenay ama markuu soo baxa uu ku nafisayo halka wiilka dhuufayska ku jiro. Waxaasi ayaan isla aragnay inaan wax ka qaban karno. Sashiraaca roobka oo kaleeta warbixintana waad ku haysaa 3 jiidood ilaa iyo ay ka tirsan tahay Qaraf beerta Xaajiga ilaa iyo Madane, warbixintoodii meesha aan la kulanay ee shacabka isdifaacay waad haysaa. Kuwa sidoo kaleeta laga bilaabo dal la helay ilaa iyo Cundhufo waad haysaa. Marka walaalo Xasan oo meeshaasi annagu wixii dhalinyaro ahaan aan awoodi karaynay een heli karaynay, annagoo si cadcadaan leh iyo wada shaqayn iyo guddi isku dhafa hawshaa u xil saarnay, wixii aan heli karaynay waa waxa warkeyga aada haysid. Laakiin Xasano meeshaasi fari kama qodno, wax hal macawisoo la geeyo iyo koob shaahoo la geeyo kama fari kama qodno. Waa dawladdii odacaliga oo dhan waxa meeshaa iskugu timiday. Dadkaana wax u maqan Xasanow kaaga warrami maayo, aqoon baad u leedahay, waayo aragnimaad u leedahay. Dadka meeshaa ku dhimanaya ayaad ka soo jeedaa, waad garanaysaa taariikhdooda. Meesha Xasanow wax yaallo oo ilaahay og yahay mooyaane meeshaasi dhib weyn baa ka jirta Xasanow, ma garatay?
Waxaan ku idhi waxaan arkaynay in aad cagaf cagaf geyseen meeshii biyo ay ka cabaysay magaalada Cundhufo Marey. Waxaad ka qabateen halkaasi imanka hawshii ugu dambayseed ka qabateen, bal nooga warbixi.
Xasanow hawshaasi way socotaa. Cagaftaana muutadawacnimo dad shacaba oo ilaahay u diray ayaa keenay. Ka dhalinyaro ahaana waxaan ku lahayn dadaal iyo fikir badan iyo inaan habeen iyo dharaar aan daba soconno. Ceelkiina hawlkaasi inay cagaftaasi weli shaqadii ay wado, laakiin hal cagaf odacalimaanta ma wato. 27ka jiidadu kaasoo weerarayba 27ka cagafba waxa yaallo tiknikadii odacaliga uu lahaa, miisaanadii odacaliga uu lahaa ayaa taalla. Ceelkaas walaalkay haddii xitaa loqodana xilliga lagu jiro ceel biyo in laga helayo oo ummad ku filan u malayni maayo Xasanow. Waa laga bilaaba Madane ilaa iyo waxaan gaadhnay waa maxaa yeelay meesha la dhaacay kaal. Alaabta aan qaadnay waxay dhan tahay 830 macawisood, 830kii kabood, hadduu ilahay ku dhahay 100 weel oo weelka wax lagu cuno ah ee saxniga ballaaran ah, 100 weel oo fijaanka wax lagu cabo ah, iyo 75 calaa xabad oo firi marka la dhaho oo shiraaca roobka lagu hoos gala ah, maadaama xilligii roobka lagu jiro. Intaas aan gaadhsiinay ciidanka jiiddaa naga joogay ee masaakiinta ah ee isdifaacayo ee ciidanimadoodana la ogeyn ee miisaaniyad ku filan aan haysan ee laga warhaynin ee cagaagan ee darayada iyo iyo haraadka iyo dhibaadka ummadooda difaacaya ee intaa yarba soo gaadhsiiyey. Qarif baad sheegaysaay Odacali wuxuu u joogaa berri haddii la waaye intaas in ay afcase ka acabayso ama dixda beri weyn Odacali ka acabayo ayaan aaminsannahay oonan aragnay, ma garata Xasanow?
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn socdaalka aad ku gaadheen goobahaasi, xaaladda nololeed iyo abaareed eed soo aragteen iyo cidda aad baaq u dirayso iyadana nooga warbixi.
Waxaan marka hore Xasano meesha aan ka soo aragnay xaaladda abaareedii lagu jiro waatuu ilaahay uu keenay oo rabbaani ah. Colaadna waxaa ka horeyso cadowga colaad ka horreeya waa gaajo. Nin gaajoonayo Xasano ninna iskama cesho, ninna iskama tiiriyo. Waxaad og tahay wiilka hooyadii ay koriso ay rabaysay caloosha weyne iyo ninka calooshiisu faaruq tahay isku itaal maaha markay isgalaan ay isxambaaraynayaan.
Marka meeshaasi waxaa ka muuqda dadkaas gaajaa kaga xun, gaajo ayaa kaga xun. Waxaad arkaysaa ninka dhuufayska ku jira ee shacabka ahaa oo 7 habeen dhuufayska dhex jiifay oo kule toddobadii habeenba waan qaday, Odacalina wuu dul joogaa oo hilib iyo geel baa lagu dul qalanaya oo xoolahoogii la dhacay baa dadkii lagu dul qalanayaa. Ciidamada jiidaa jooga ee deegaankeenna ka socda markaa tahay noor waxani waa maxay? Ani magaala la iisoo diruu leeyahay. Magaalo waxa lagu yahay ee magaalo ku taalla waa miyi, miyiguna wuxuu ku yaalla waa magaalo. Dadkii oo xoolahoogii la dhacayo, ceelashii biyihii laga aasayo, la laynayo ayaa halkaa la daawanaya. Xitaa gaariga ambulanska xerada ciidanka dhex yaalla haddaad tidhahay waa nin shacab ah halkan layga dilay si xasanoo lagu siini maayo. Waa wax xaqiiqa dhab ah aan soo dul joogsanay, xukuumaddana been aan ka sheegayn, shacabkana aan u hiilinin oon run ka sheegayn. Labada dhanba meesha waxaa ka jira dhibaato aada u weyn, gaajo fara badan baa ka jirta. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Cabsidan iyo naftan iyo waxaan uu ku sheekaynaya intuu halkaa iska dhigo, waxaan leenahay magac Soomaaliyeed qaado, waan ku garab taagannahay. Shalay toole waxa ku dooratay waa Soomaali, dhunkana gacanta laguma hayn oo Odacali ma haysan. Maanta adoo madaxweyne Odacali dhulka haystaa, siyaasadda iyo beenta inta aan iska dayno, mudane madaxweyne, waxaan baaq ku leenahay marka koowaad iyo marka saddexaad waan ku garab taagannahay. Ciidanka halkaa aad geynaysid ee haraadku uu ku laynayo, ee gaajadu ay ku leynayso, kuleylku ay ku laynayo, miisaaniyadda dadkaad usoo dhiibtayna ay dhexda la fadhiisanayaan, kadaa iminkaba hageyn baan ku leenahay. Waa marka koowaad. Haddayna raggaasi dhulkooga noo difaacaynin, soomaalinimada ilaalinaynin, ciidamada haraadka aad ku leynaysid, mudane madaxweyne, kadaa, Ilaahay ka yaab. Nimankaa lugtaad haysaan xagga saraana nagala soo hadlay bay leeyihiin, dagaalka waan la gallaa, dhulkii annakoo xoreyna baa la dhahaa dib u baxa. Waxa markhaati ah Garmalu 1 kilomitr bay ciidanka Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka shacabka u gaadheen. Amar waxaad ku bixisay inay dib u baxaan. Maanta waxay joogaan ciidanka Liyu Booliska hoostiisa fadhidaa Odacaligu, waan kusoo tusaynaa. Shalayna halkii la gaarsiiyo waad garan. Amarkaana amar aan adiga ahayn oo saari ma jiro. Waa baaqa koowaad, mudane madaxweyne. Arrintaa ama dhulkaa difaac ama faraha niiga qaaday, ducaa nagu darnay. Haddaad tahay gobolka Siti, haddaad tihiin, ducaa nagu darnayna dhe, mudane madaxweyne. Baaqa labaad waxaan u dirayaa dhalinyarada gobolka City dhammaanteed. War maanta waxa aan qabanay soo aragnan ciidankeeni iyo shacabkeeni ku baraarujinayno, berrina waa inoo taallaa. Dhalinyaro waxaan leenahay dhammaanteen, ama afka dhalinyarada ku hadlayo, war hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa, waxba noo tari mayso. Gacmahaan isqasbano, reerka maanta annakaa u kacnay, hantashanno. Dhulkana rag baa xoreeyey, raggii xoreeyey maanta annakayna dhaleen, arladana annakay nagaga tegeyn. Nin sideenoo Odacali oo ciil qaba, Ilaahay oo na dilo ayaa uu nooga dhow Odacali oon hoos joogno, gacmaha hoos qasbano.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mudane Axmed Faarax Maydhane oo ku sugan tuulada Qaraf, kana mid a dhalinyarada guddiga fulinta ee gobolka City, oo isagu gurmad iyo gargaar gaadhsiiyey waxqabadkii dhalinyarada ay iyo laqadhaankii laga soo ururiyey degmooyinka gobolka City, oo khadka telefoonka igu warramayey. Aad baa kaaga mahad celinayaa. Halkaad nagala socotaana waa warbaahinta City.
Aad baa umahadsantaha. Anna waxaan ku leenahay gobolka City waan kula soconnaa xaaladaada. Gobolka City ha ka seexan warbixinta iyo hawluhuba halkay marayaan. Waxna ku dari mayno, waxna ka reemi weyno wixii hortayda soo mara. Waa mahadsan tahay, Xasanow.
Aad baad umahadsantay, walaal.